Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maytolkay, haddaan guriga soo galay, haddaan war kale helaynaa. Waad la socotaan ilaa xalay, ilaa xalay hawluu say u socdeen waad la socotaan. Baaqii nimankii tolkayn ahaa ay soo direenna waad la socotaan. Hadda waxaan rabaa Gaarisa inaan war sugan oo haddadan aan inila hadlaya aan ka socdo ah inaan iniga siiyo. Horta tii iyada ahaydi komoteeradeeda waxay ku soo qoraysaa ninkan malaha views buu raadsanayaayo, waxa weeyaan been badanayo, beenta halkuu ka keenaa. Xaqiiqaan iniga warramayaa, waxa komoterada waxaa ku soo qoraya annaga maaha, kuweynana maahae garta waa iyaga weeyaan, wararkooga iyagu ha iska wataan. Haddaba saaka maxaa dhacay Geerisa? Warkii u dambeeyaan idin siini. Geerisa ciidan baa hadda aan inila hadlay lagu soo daldalaya, saddex qabaal isla waktigan casar laga soo baxay inila hadlayo, saddex qabaal baa soo galay. Saddexdaa qabaal ee soo galay qoryo waaweyn bay sidaan. Waxaa lagu tijaabinayaa zuu iyo baroo baa la tijaabinayaa magaalada dhexdeeda caawa ilaa berri sidii loogu garaaci lahaa. Waayo saaka xaalad ay filayn bay la kulmeen SNM. Horta waxaa la idhaha gardarradu iyadaa dadka disha, walaalahay, waad isku ogtihiin. Beesha Ciisena daandaansi male, beesha Ciise weerar maaha, beesha Ciise duulimaad maaha, beesha Ciise dhulkayga lagu soo doontay waa baadil, waa guumaysi cad, dad dhulkiisii in laga raro la doonayo weeyaan oo si cad loo damcay, adduunkuna mare ka yahay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aw wax kale iska daaya walaalahayo. Saaka waxay sameeyeen 400 oo ciidan ay soo shubeen, ay magaalada soo geliyeen. Ciise ilaa la daandaansado mahayna dhaqdhaqaaq ma sameeyo, waa taqaaniin. Si ay meeshan dab uga kiciyaan, ay fidmad uga kiciyaan, guri Samaroonleeya bay nimankii SNM hay gubeen. Waa war sugan oo xaqiiqa waxaa iniiga sheekeynay. Ciisaa lagu soo xanibay. Ciise markuu u kici waayey, ka jawaabi waayey, ee dhaqdhaqaaq laga waayey, waxay bilaabeen inuu guri Ciise leeyahay inay qoryo dhashiikaa ku furaan. Guri Ciise oo magaalada Geerise dhexdooda oo dadkii lahaa iyo raggii iyo dadkii ahaa iska dhex joogaan, iyay laba qoryo dhashiika, qoryo dhashiikaa dusha kaga soo fureen, ku duldudumiyeen dad. Ciidanna u soo direena, ciidan albaabadiiyo daaqadaha qoryo kala joogsadeen. Halkaa maxaa ka dhacay? Xaggee wax ka bilaabmeen halkaa weeyi. Maxaa ka dhacay? Dee raggii Ciise meesha iskaga jiraba albaabadii intay soo jabsadeen galay raggii, waa la isguda galay, hubkoogii baa laga furtay, qoryahoogii baa laga qaatay. Afar baa halkii dhaawac laysduldhigay, afar dhaawac halisa. Wixii kalena waa la jabsado, ilaa magaalada lagala baxay. 400 ee SNM ciidankaygii kolkii la isgudagalay, haddii tajilbaha la isku aastay ee qoryahaygiina lagula dagaalamaya iyadii, waxay noqotay inay dib u gurtaan, xerooyinkoogii ku celiyaan dadkii, dhaawacoogiina ay gurtaan. Hadda laba dhimashaa la sheegayaa, afar kalena waa dhaawac. Gardarrada Ilaahay ma jeclo, taasaa dhacday Gaarisa saaka, taasaa ka dhacday. Xabadda halkaasay ka bilaabeen, gurigaa iyo dadka ku jira baabi'iyay lahaayeen, halkaa xabaddu ha ka bilaamato, ha ballaadhatay lahaayeen. Laakiin waxaa dhacay raggii dhaac ee aqalkan lahaa ee aqalkan gelayay, Ciisena igu soo deg deg maa, si fiican baad u taqaaniin dee. Albaabada loo soo jabsaday oo gacmaha layskula yimid iyagii qoryahoogii, hubkoogii baa dhufaysada lagula dhacay, waa lagula dagaalamay, waa lagu dabargooyey, waana lagaga saaray magaaladii. Kolkaasay Geerisa dadkii kalena soo jabeen. Sidaasuu dagaalkaasi ku dhacay. Waxba ma qabno, waan caafimaad qabnaa. Ciise wax dhibaataa ma soo gaadhin. Nimankii xeryaha lagu hayaa hadda maxay sameeyeen? Hadda saddex qabaal baa soo gashay. Saddexdaa qabaal qoryo suu iyo barooyay sidaan, boqolaal ciidanina way la socdaan. Qoryihii saacaddaa ah inila hadlayo waxaa lagu tijaabinayaa magaalada dhexdeeda, bow gow.
SNM futo ay leedahay intay qorigaa soo daba fadhiisato, nin raga lama hor iman karta, waa kaga sii cabsiyi inayna soo bixin. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Hadalkayga qorac waa janno amba cadaab. Caawa xabaddaasi way bilaabmi. Caawa hadday bilaami weydo, waa berigaa iyaa laisku waaberisan, way bilaabmi. Maxaa amba Ciise inuu guul gaadho, uu janno galo, amba halkaa inay cadaabi ka soo beerto. Waxaa loo baahan yahay gurmad baa loo baahan yahay, gurmad. Nidaamka ay wax u socdaan iyo habka dhaqdhaqaaqa socda iyo howlaha ilaa xalay indhuhu sidaa ku yihiin eed muuqaalkayga haddeer ka dareemayseen iyo siday wax isku weydaaranayaani khatar. Waxaan leeyahay xalay dadkii indhaha aan iswada gelinay beesha Ciise ka mid ahaayee teelteel aan u garanayo, waan ogahay inay beesha Ciise 9 qaybood ay seexaan, qayb ka mida maahin. Horta abshir dhaha se atiin inagu saacadda iminka inila hadlayna seexda, seexda. Raggii meesha lahaabaa jooga, iyagaa shaqadooda qabsanaya. Rooxaantuna rag bay leedahay, dee rooxaanta Sheeciise rag bay leedahay. Laakiin waxaan isla ogaanaynaa tolkay, raggaan la hadlayaa. Qoraalan soo qoray oon bartayda shalay Geerisa markii daandaansiga lagu soo doontay shicibka reer Geerisaad iyaa miiska saaran weli. Kelmaddaana iga qoraa nidheh. Duulimaadka bilaashka ee SNM doonayso dadka reer Geerisaad inay dhiiggooga ku daadiso, tolkay Ciise wax badan baa u kala caddaan doonaa inidhahed. Saacaddaa maanta inila hadlay saacaddeedana warka madaxiisa waad haysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii soo biira taaka taakaad ula soconaysiin, taaka taako. Laakiin waxaa inii sheegayaa sidii 6 cisho ka hor aan barahay barteeda ku soo qoray bulshada boggayga baashkayga trabisiista yaan haddana inileehay badda biyaha haynagu halaagina. Aw ardaygii macallinka, aw ardaygii macallinkiiyow, doonta kaxee, biyaha haynagu halaagin, lana soco dabaylaha, lana soco dabaylaha. Markan duufaanno xooglaa jiray 6 cisho ka hor baa inaga idhi, ba digniinta ayni siin jiray mar alliya markaa inila hadlo 4 cisho 5 cisho dabadeedna tanoo kalea dhici jirtay. Sidii unba iska hayd, iniima aamusay.